Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono, haddii Allah awood le uu raalli ka noqdona, waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo magaalada Muqdisho ka bilaabay dhoolatus iyo isbahaysi siyaasadeed oo xoog leh, sidoo kalena ka bilaabay kulamo aada iyo aada u xoogan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa qorshaha cusub ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo musharaxnimadiisii 2026 oo uu durbo u bilaabay olole xoog badan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka uu ololaha ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble uga bilowday magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay warbixin ka kooban 26 qodob oo ah qodobo aada iyo aada u waaweyn, qeybna ka ah waxyaabihii u qabsoomay dowladda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay samaysay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa 26-ka qodob ee ay dowladdu samaysay iyo waxa ay yihiin iyo muhiimadeeda. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshe cusub u degtay dagaalka ka dhanka ah Etoobiya. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegi doonaa muxuu yahay qorshaha ay degtay, sir culus oo uu banaanka keenay Axmed Macalin Fiqi, taasoo ah Itoobiyaanka qorshe ay la damacsanaayeen Soomaaliya, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogaatay. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdilcasiis Laftagareen uu magaalada Muqdisho imaanayo, sidoo kalena lagu qanciyey magaalada Baydhabo kulankii isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhex maray. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu eegi doonaa iyo qorshahaas waxaa ka run ah ayaad barnaamijka iyadana ku daawan doontaan. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa qayb ka noqonaya Saciidane iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku heshiiyey afar qodob oo xasaasi ah kadib kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iyadana daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa waxa ay mas-uuliyiintaas ku wada hadleen iyo qorshaha hadalkooda iyo muhiimadooda. Dhinaca kalena macaawisleydii ciidankii ahaa ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, khasaare xoogan ayaa halkaasi ka dhashay. Iyadana daawadayaal, wararka halkaas kasoo kordhay ayaan daawadayaal barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Wararka dibaddana waxaa qayb ka noqonaya Joe Biden oo Aqalka Cad ku qaabilay hogaamiyaha wadanka Ingiriiska, kulanka dhex maray iyo xogtiisa ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeena. Balse daawadayaasha qiimaha badan oo inta aanan muuqaalka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan oo aad kusoo biirtaan channelka aan YouTube-ka ku leeyahay, adinka oo wixii aragtiyaa dhinaca commentiska inoogu reebi karaa. Aynu ku bilowno. Xilligan waxaa durba bilaabatay olole xoogan oo magaalada Muqdisho uu ka bilaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaas oo durba magaalada Muqdisho laga dareemay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay dhoolatuskii ugu horreeyey oo u eg oo diyaargarowga ololihiisa doorashada ee madaxweynaha ee sanadka 2026, kadib markii uu qadasharaf u sameeyey xubno aada u sarreeya oo saaxiibadiisa ah, sidoo kalena dowladdii hore qeyb ka noqday. Xubnaha uu maanta la kulmay Roble waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo xubno kale oo la rumaysan yahay inay aada ugu dhow yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankan qadada ah ayaa lagu falanqeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa marxaladaha siyaasadeed ee wadanka uu wajahayo iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee soo socda. Sidoo kale waxaa arrimaha laga hadlay ka mid ahaa arrimaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu hami sare ka leeyahay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble oo isaguna hami sare kale inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena rajo badan qaba. Sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isna waxa uu muujiyey damaca uu ka leeyahay kursiga madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle, kaasoo isagana xilligan dhici doonto doorashadiisa. Waxaa lagu ballamay in kulamada wadatashiga ah ay sii socdaan, islamarkaana lasii wado qorshaha u diyaargarowga doorashada iyo sidoo kale ololaheeda oo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale tan madaxda ama dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble ayaana hadda ololihiisa u muuqdaa kuwo aada iyo aada u xoogan. Su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay, xisbiga iyo koox cusub ee uu magaalada Muqdisho ka aas-aasayay Maxamed Xuseen Roble ma noqon doonaan kuwo guuleysta oo saameyn yeesha? Sida aynu la soconno, dowladdii waa dabcan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn ugu ololeeyey, la rumaysan yahayna inuu kaalin weyn ku lahaa Maxamed Xuseen Roble oo si weyn uga dhex muuqday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma u abaalgudi doonaa oo sida Maxamed Xuseen Roble uu usoo dhisay Xasan Sheekh isaguna dhinaciisa ma u dhisi doonaa oo taageero buuxda ma siin doonaa?
Taasi waa mid ay dad badani isweydiinayaan, inkastoo xilligan Roble uu yahay nin rajo badan ka qabaa kursigan iyo sidoo kale kusoo laabashadiisa, maadaama hadda musharaxnimadiisa ay tahay mid dad badan ay leeyihiin rajooyin badan ayuu qabaa. Roble waxa uu xilka qabtay wakhti yar oo kooban, iyadoo ay ahayd gaarsiin, maadaama xilkii laga qaaday Xasan Cali Khayre, dowladdii Farmaajona ay soo magacowday. Haddana iyada oo weliba la aaminsan yahay dad badan inay taageero u yihiin Maxamed Xuseen Roble, ayuu xilka ka degay maadaama uu wakhtigu dhammaaday. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa xubnihii ka hor istaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu sameeyo muddo kororsi, taas oo sidoo kale keentay in magaalada Muqdisho ay ka aas-aasmaan kooxo abaabulan oo hubaysan, kuwaas oo dowladda kasoo horjeeda oo la magac baxay Badbaado Qaran. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, warar soo baxay ayaa sheegaya in safarkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Baydhabo laga gaaray xal, xalkaas oo ah in ugu dambeyn madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu imaan doono magaalada Muqdisho, sidoo kalena wadahadal toosa uu halkan ka bilaaban doono. Horey waxay wararku sheegayeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u sheegay in magaalada Baydhabo uu tago, sidoo kalena uu kusoo qanciyo Laftagareen inuu Muqdisho yimaado, qeybna uu ka noqdo shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo la filayo inuu dhowaan magaalada Muqdisho ka furmo. Cabdilcasiis Laftagareen ayaana u muuqday mid aanan diyaar u ahayn shirkaas inuu ka qayb galo, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhegtiisa ku dhibciyey in dowladda Soomaaliya uu ka aragti duunaa karo, mucaaradi karo, laakiin marnaba aysan suurtagal ahayn in Etoobiyaan uu taageero, sidoo kalena uu cadow la safto. Taasina waa midda la isku afgartay Laftagareen iyo sidoo kale dowladda dhexe. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana isaga oo qanacsan booqasho ku tegay terminaalka garoonka. Weliba waxaa muuqata in Cabdilcasiis Laftagareen uu ra-iisul wasaaruhu ku qanciyey inuu shirkaas ka qaybgeli doono, laakiin waxaa ilaa iyo hadda la isweydiinayaa ciidamada Itoobiya ee jooga Koonfur Galbeed ma ka bixi doonaan mise waa ay sii joogi doonaan? Dhowaan waxaa la filayaa in maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho, doorashadaas oo la rumaysan yahay in Laftagareen uu rajo badan ka qabo inuu mar kale dib ugu soo laabto. Xilliganna ma jirto xilli ay kaga fursad badan tahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ama xitaa hogaamiye maamul goboleed oo gudaha Soomaaliya xilligan ka taliya, maadaama taageeradii ugu badnayd uu dhinaca shacabka Koonfur Galbeed ka haysto Cabdilcasiis Laftagareen. Taasina waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay mid kale oo taageero u noqon karta inuu mar kale kusoo laabto hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa isagu waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed ee mar kale dib ugu soo laabto haddii uu ku guuleysto in doorashada dhacaysa uu ku guuleysto. Itoobiya ayaana la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayso oo ay rabto in ay meesha kusii hayso, ballanqaadna ay u sameysay, inkasta oo haddii Laftagareen uu arrintaasi ku adkaysto ay keeni karto mid culeyskeeda keenta, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay culeys ku saarto ciidamada Koonfur Galbeed, waa dabcan ciidamada Itoobiya, inay isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay kulan aad iyo aad xasaasi u ah, kulan qiimo badan, kulan xogo badan la isdhaafsaday oo dhex maray hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka ayaana ahaa mid aad iyo aad muhiim u ah. Kulanka oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa heerarka kala duwan ee hay-adaha labada maamul goboleed ee dariska ah, iyadoo sidoo kale diiradda lagu saaray iskaashiga dhanka amniga, nabadeynta iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxaa shirka oo saacado badan socday looga hadlay heshiisyadii horey ay u gaareen labada maamul, gaar ahaan guulaha laga gaaray iyo caqabadaha jira ee xilligan u baahan in xal loo helo. Intaas kadib Puntland iyo Galmudug ayaa ku heshiiyey afar qodob oo xasaasi ah, afartoodana uu midba midka kale muhiim ugu yahay. Qodobada ugu muhiimsan ee ay ku heshiiyaan xubnahan ayaana la rumaysan yahay inay yihiin kuwo kaalin weyn ka qaadanaya in xiriirka labada dhinac uu noqdo mid aada iyo aada usii xoogeysta, sidoo kalena sal dhigta oo noqda mid sal ballaaran. Haddaba afarta qodob ee ay ku heshiiyeen maxay yihiin? Maxaase ugu muhiimsan qodobada oo la rumaysan yahay in dhammaantood ay yihiin muhiim? Qodobka koowaad, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa lagu heshiiyey. Qodobka labaadna wuxuu yahay qabashada kulamo heer wasiire ah oo sidoo kale 3 biloodla ah si loo xaqiijiyo miro dhalka sidii ay u noqon lahaayeen. Saddex, mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanadii ay colaaduhu saameeyeen si bulshada ay usoo kabato, kabashana ay u sameyso. Qodobka afraad ee war-saxaafadeedka ka soo baxay waxa uu yahay in labada dowlad goboleed Ay si wada jir ah u diyaarsadaan ama u daraasadeeyaan oo daraasad midaysan ay uga soo saaraan maareynta biyo baarista degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyntii, waxaa labada madaxweyne ay bogaadiyeen wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo sidoo kale aada loogu ammaanay hay-aduhu sida wanaagsan ee ay isfahamka ugu dheehan tahay ay wada shaqeynta wanaagsan u yeesheen. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay 26 qodob oo dhammaantood ah waxyaabihii u qabsoomay dowladda. Warbixinta ayaana si gaara diiradda loogu saaray waxqabadka dowladda iyo guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee guud ahaan waddanka ka dhacay. Waxaana 26-ka qodob ay kala yihiin: 1, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Algeria, Mudane Cabdulmajiid Tabuun, iyagoo sidoo kale isagoo ugu hambaliyey dib u doorashadiisa. 2, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay taliyaha ciidamada Maraykanka ama taliyayaasha ciidamada Maraykanka, gaar ahaan taliyaha ugu sarreeya ee saldhigga AFRICOM, ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada ammaanka ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, qodobka saddexaad wuxuu yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay difaaca qarannimada, midnimada bulshada, ayna ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan wadajirka iyo madax banaanida. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismaha xarumaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo sidoo kale Federaalka ee Soomaaliya. 5, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen. 6, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay, weliba kulan casho sharaf ah, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka, waa dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada. 7, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Karin Johnson. 8, Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka, Mudane Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa qaabilay danjiraha Midowga Yurub ee u fadhiya Soomaaliya, Marwa Karin Johnson, oo uu weheliyo ku-xigeenka danjiraha Midowga Yurub, Mudane Thomas Kayler. 9, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, ayaa ka qayb galay shirka amniga iyo sidoo kale isbeddelka cimilada oo looga hadlay sidii ay Soomaaliya muhiim ugu tahay, sidoo kalena isugu xiran yihiin arrimaha cimilada iyo sidoo kale amniga. 10, Wasiirka Maaliyadda, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga maamul wanaagga maaliyadda, kaas oo ay ku mideysan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee shaqa waa wada shaqeynta la leh Soomaaliya. 11, Wasiirka Amniga Dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada Qaahira kaga qayb galay shirka 162aad ee shirka wasiirada arrimaha dibadda wadamada Jaamacadda Carabta. Sidoo kale, wasiirka Amniga Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa magaalada Muqdisho tababar la xiriira xirfadaha kala duwan ee gurmadka degdega ah ugu soo xiray shaqaale ka tirsan waa dabcan waaxyaha kala duwan ee SODMA. 13, Wasiirka Qorsheynta Qaranka, Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Beene Beene, ayaa isaguna magaalada Muqdisho, waa magaalada Dhuusamareeb, kaga qayb galay shirka heer dowlad goboleed ee qorshaha isbeddelka qaran, kaas oo isagana lagu mideynayo qorshayaasha horumarineed ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed. 14, Wasiirka Caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa shir guddoomiyey kulan dhex maray hogaanka maaliyadda, culuumta caafimaadka, mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. 15, Wasiirka Howlaha Guud ayaa soo xiray shir u dhexeeya wasaaradaha howlaha guud ee dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. 16, Wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Mudane Cabdulqaadir Cilmi Xange, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka wadatashiga iyo sidoo kale miisaaniyadda ee sanadka 2025. 17, Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay shirka wadatashiga maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sanadka 2025, oo ay qeyb ka yihiin sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. 18, Wasiiru Dowlaha Caafimaadka, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, ayaa qaabishay wafdi ka socday ururka caafimaadka ee WHO loo soo gaabiyo. Kulanka ayaana looga hadlay xaaladaha caafimaadka. 19, Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa isaguna kulan la yeeshay madaxda xafiiska Africa ee hay-adda, waa dabcan hay-adda Boqor Salmaan Relief Center, Mudane Yaziid Xamuud. 20, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo kaashanaysa Wasaaradda Awqaafta ee Hirshabeelle ayaa wejigii labaad ee wacyigelin ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ka bilowday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 21, Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa magaalada Muqdisho ka furay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Balcad. 22, Hay-adaha isgaarsiinta waa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo kaashanaysa Hay-adda Maaliyadda Caalamiga ah ee IFC loo soo gaabiyo ayaa qabatay aqoon isweydaarsi diiradda lagu saaray xeer nidaamayaasha tartanka suuqa isgaarsiinta iyo sidoo kale xargaha fiber optiga ee badda. 23, Cimilada Soomaaliya ama waa culimada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dalka laga difaaco gaardarrada cadowga Etoobiya. 24, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo uu weheliyo taliyaha guud ee howlgalka gaarka ee ciidamada Mareykanka, Cornel David Heskel, ayaa kormeer ku sameeyey howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, kaas oo ay ku tageen gobolka Shabeellaha Dhexe. 25, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukuntay toddobo xukun ama toddoba qof, kuwaasi oo loo haysto dil iyo qalqalgelin amni. Sidoo kale 26, Gaashaanle Sare Axmed Khaliif Jinow ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Garsoorka Militariga Africa ee u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, waa dabcan gobolka Bariga Africa. 26-kaas qodob ayaa waxay ahaayeen 26 qodob oo ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ah 26 qodob oo yacni qeyb ka ah waxyaabihii dowladda u qabsoomay. Haddaba markaad aragtid, aragtidaada dhinaca commentiskana aada noogu reebtid qodobadaas 26-ka ah ee aan soo sheegnay ku muuqdaan inay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa uguna macquulsanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabatay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu egno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Etoobiya ay damacsan tahay qorshe halis ah, kaasoo ay dowladda ogaatay. Etoobiya ayaa xilligan bilowday inay si gaar gaar ah ula heshiiso maamulada dalka iyo sidoo kale kooxaha kale, iyadoo isku dayeysa inay Soomaaliya xaalad khatar ah oo amni la-aan ah ay ka abuurto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in Etoobiya ay xilligan gudaha Soomaaliya ka bilowday falal amniga lagu qalqalgelinayo. Sidoo kalena uu sheegay haddii ay ka waantoobi weyso in dhinaca Soomaaliya ay iyaguna ka xishoon doonin oo ay toos u bilaabi doonto. Arrintan ayaana keeni karta khilaaf xoog leh oo sidoo kale sii cusleeya xaaladda. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Intuu barnaamijku socday, anigu Cabdillahi Daacad ayaa idila socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doono, saaxiibadeena qaaliga ah, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.